Hay-adda Save the Children oo door weyn ka qaadata ka hortagga iyo la dagaalanka xanuunka COVID-19 ayaa waxay maanta sidoo kale ku wareejisay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal deeq raashin oo loogu talagalay shaqaalaha ka howlgala goobta lagu dabiibo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal, iyo daawooyin iyo qalab casri oo loogu talagalay qaybta shaybaadhka isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Madasha wareejinta agabkani oo ka dhacday isbitaalka weyn ee magaalada Boorama ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Awdal, duqa degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal iyo agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay madaxa hay-adda Save the Children ee gobolka Awdal, Cabdinaasir Xuseen.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta ku wareejinno maamulka cusbitaalka gobolka, isuduwaha gobolka iyo u joogaan maayarka degmada iyo barasaabka gobolka Awdal ay u joogaan, inay Save Children, anoo ku hadlaya magaca hay'adda Save Children, ku wareejinno Borama COVID Treatment Centerka raashinkii aan ugu talagalnay in shaqaalaha iyo ka shaqaynaya COVID centerka la siiyo, iyo qalab daawooyin loogu talagalay laboratoryga in lagu baadho oo ah biochemistry machine iyo patient monitorkii iyo compressorkiiba. Waxaa intaa dheer weliba daawo aan ugu talagalnay in lagula tacaalo dadka COVIDka usoo dhaca, gaar ahaan dadka sida khatarta ah ugu soo dhacay ee lasoo dhigo wardka lasoo dhigo. Tani ma aha markii u horreysay ee Save Children ay ka qayb qaadato treatment centerka Boorama. Waa markii labaad ee raashin aanu qaybinno iyo dawo iyo maca laboratoryga. Doorkeer waxaanu keennay ilaa tallaagadihii, maraawaxadihii, furnitureskii ay ku shaqayn lahaayeen qoladaas iyo treatment centerku ay ku shaqayn lahaayeen. Maantana waa qaybtii labaad, waa raashinkii bishii labaad iyo daawooyinkii iyo biochemistry mashiinkii lagu baadhi lahaa patientkaasi iyo dhammaan cusbitaalkaba uu kaga faa'iidaysan karaanba. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta kugu wareejiyo alaabtaasoo dhan.
Intaa kadib waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay agaasimaha isbitaalka weyn ee magaalada Boorama, Aadan Ibraahim Liibaan, iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Dr Mustafa Muumin Muuse, iyagoona deeqdan uga mahadnaqay hay-adda Save the Children ayaa waxay yidhaahdeen:
Sharaf bay noo tahay inaan maanta kala wareegno hay-adda Save the Children raashinka ay ugu tala gashay treatment centerka Boorama iyo qalabka mashiinada ah ee ugu tala gashay laboratoryga isbitaalka Boorama. Waanay ku mahadsan yihiin, waana niga guddoonnay. Sharafna way noo tahay inaan maanta inagala wareegno.
Maanta waxaynuu joognaa, sida hore loo soo sheegay, waxa weeyaan hawshaa wareejinta agabkaa caafimaad ee ijiinada u dambeeyey iyo qaybtii COVIDka oo runtii lagu wareejinayo raashinkii bilaha ahaa sidii horeba u jirtay. Aad iyo aad bay Save the Children u mahadsan tahay ballanqaadkii ahaa inay ka kabto xagga raashinka qaybteenna COVID treatment centerka, waana wax ballanqaadkiisii fulayo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa, haddii Alla yidhaahdo, ka wasaarad ahaan in hawshaasi sidaa ay loo asteeyey inay u fusho.
Intaa kadib duqa degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbar, oo hadalka iska daba qaatay ayaa sheegay.
Halkan waa goobtii loo asteeyey in dadka asiibo xanuunka COVIDku in lagu daweeyo. Waan uga mahadnaqaynaa Save, waan idinka guddoonnay.
Arrintanu waa mid loo baahnaa shaqaalaha, maadaama aan intensive loo haynin in raashin lagu kabo. Way ku mahadsantahay hay-adda Save the Children. Waxay ku ammaanan tahay qalabkaa kale cusub ee casrigaa ay keentay, chemistry analyzer. Dee dalkaba uu ku yaryaanu malaynayaa, isagoo weliba dabadda laga keeno cusub. Aad baanu ugu mahadinaynaa Save the Children. Hay-adaha gobolka ka howlgala waa hay-adda ugu qacan wanaagsan, kuwa kalena waxaanu leenahay ku dayda.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.